Waxaa dowladda hoose Hargeysa, annagu oo leh hay'adaha wada shaqayntaan u leenahay, waxaanu diyaarinay qorshe ah in la dhufaano oo tusaalahaan kale dhasha laga joojiyo, laga yareeyo. Marka waa qorshayaal socda oo hawshaasina meel fiican bay noo maraysaa.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo maanta hortagay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu guddidaasi warbixin ka siiyey shaqada dowladda hoose ay u hayso caasimadda Hargeysa iyo waxyaabihii u qabsoomay intii ay joogeen golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Maayir ku-xigeenka oo arrimahaasi faahfaahinaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Dowladda hoose Hargeysa, sidaad ka wada warqabtaan, mudnaanaha koowaad waxay siisay sidii caasimadda Hargeysa ay u noqon lahayd caasimad nadiifa oo qurux badan oo bilicsan. Sidoo kale mudnaanaha waxaa noogu jira iyadana inaanu kor u qaadno adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, waxyaabaha aasaasiga ah ee bulshada gaadhaya inaanu ka shaqayno. Haddaan mid mid u galo, dowladda hoose Hargeysa sanadkii 2023 waad ka warqabteen inaanu bulshada si babliga ugu soo bandhignay warbixintii aanu muxuu haye waxqabadkii dowladda hoose. Sidoo kale waxaanu u soo bandhignay waxyaabaha sanadka 2024 noo qorshaysan ee miisaaniyadda qaranka ugu jira. 2023 waxay noo dhammaystirmay 43 kilomitir oo asphalt road ayaa inoo dhammaystirmay. Waxaa intaa inoo dheeraa waddooyinka oo inoo raacayey drainage-yadii, lightingkii magaalada la light gareynayey, la qurxinayey. Waxaa dheeraa waddooyinka kabkabka ah ee tusaalahaan oo kale maintenancega lagu sameynaye dib loo hagaajinayey. Waxaad ka wada warqabtaan magaalada Hargeysa inta ugu badan waddooyinkii caasimaddu inay noo dhammaystiran yihiin. Sanadkan insha Allah biidnillahi kariim 2024na waxaanu rajaynaynaa inta qabyada ah inaanu dhammaystirno. Sidoo kale waddooyinka maintenancega u baahan in la dhammaystirana qorshaha iyaga rasmiga ah bay noogu jirtaa. Waad ka warqabtaan xaaladda dalku ku jiro dhaqaale ahaan. Waxaanu la mid nahay oo deficitka ay gelayaan qaranku guud ahaan uu ku jiro, miisaaniyaddeena qaranku ay ku jirto ayaanu qayb ka nahay. Mar kasta oo dhaqaaluhu hoos u dhaco oo hoos u dhac dhaqaale yimaado, waa mar kasta oo qorshayaashii horumarineed ee noo diyaarsanaa iyaguna dee hoos u dhac ku imanayo oo wixii noo qorshaysnaa aanay noo hirgelin. Waxaanu wax ka qabannay oonu sanadkii hore heshiis rasmiya la seexanay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo dugsiyada hoose dhexe ku soo wareejiyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. 174 iskuul ayaanu gacanta ku haynaa. 45 iskuul waxa weeyaan caasimadda ayay ku yaallaan. Intii annagu aan la wareegnay waxaanu dhisnay ilaa shan iskuul oo kale ayaanu dhisnay. Waxaad ka warqabtaan degmada Axmed Macalin Haaruun oo degmooyinka ugu waaweyn ah inay lahayd markii hore hal iskuul. Intii aanu joognay laba iskuul oo kale aanu ku soo darnay oo inoo dhammaystirmay. Waxaanu samaynay oonu kor u qaadnay iskuullada ayaanu doonnay inaanu namuudaji sagaal iskuul ayaanu qaadanay oo qorshaha iyaga rasmiga ah ku jiray sanadkii hore, oonu hagaajinay, oonu qurxinay, oonu ka wada bedelnay dhammaan qalabkii ardaydu ay wax ku baranayeen, hadday noqoto kuraas iyo hadday noqoto sabuurado iyo waxyaabaha la midka ah oo dhan. Qaarkood waxaa galay lacag gaadhaysa $200,000 oo iskuulladu waxay ku kala xidhnaayeen baaxadda iyo capacity-ga iyo dee intay weynaanta ay kala leeyihiin. Waxyaabaha sanadkan aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah in la sameeyey waxbarashadii digitalka ahayd. Iskuulka Axmed Dhagax waxaa laga hirgeliyey oo aanu ka hirgelinay muxuu ahaa qaab cusub oo digitaala oo kombiyuutaradii baa loo dhigay oo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwanna way ka faa'iidaystaan. Waana qayb ka mid ah iskuulka un. Dowladda hoose Hargeysa ayaa qaybta ugu weyn qaadatay. Waxaa naga caawinayey oo markii hore nala bilaabay qorshaha intiisa koowaad nala bilaabay hay'adda SOS Ayaa nagala shaqaysay. Agreementkii iyo heshiiskii aanu galnayna waxa weeyaan inaanu completely anagu dowlad hoose ahaan aanu la wareegno. Waxyaabaha inoo soo kordhay waxaa ka mid ah inaanu dhisnay oo laga shaqeeyey xarumaha dadka jilicda san leh, sida special needska amba autistic center in la sameeyo oo magaaladu lagu soo kordhiyo oo lagu soo biiriyo.
Intaasi kadib maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa warbaahinta su'aalo ku weydiisay halkaasi ayaa waxauu markii ugu horreysay sheegay qorshe ay dowladda hoose ee Hargeysa ay wado, kaasi oo ah in la dhufaanayo eyda magaalada Hargeysa kusoo badatay maalmihii ugu dambeeyey, isagoo sheegay in qorshahaasi ay wakhtigani gacanta ku hayso dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Marka laga hadlayo arrinka eyda, waxa weeyaan dowladda hoose Hargeysi qorshayaal badan bay ka leedahay. Bilxaqiiqatan xoolihii waynu ka saarnay, sidii aydi waa noole oo xuquuq bay leeyihiin. Xuquuqda ay leeyihiinna dee waxa weeyaan lamana dili karo, lamana samayn karo, waxna laguma samayn karo. Waxaa dowladda hoose Hargeysa annagu oo leh hay'adaha wada shaqayntaan u leenahay waxaanu diyaarinay qorshe ah in la dhufaano oo tusaalahaan kale dhasha laga joojiyo, laga yareeyo. Marka waa qorshayaal socda oo hawshaasina meel fiican bay noo maraysaa.
Tan kale bilaacadaha xilliga hore.
Hawshan kale bulaacadahana waxa weeyaan annagu de waxaan u qabanay waqti cayiman oo 10-ka habeennimo inuu muxuu ahaa la qaadi karo, ilaa salaad subaxna shaqadaa la joojin karo. Dee waxa weeyaan badanaa mararka qaarkood de qof si muxuu ahaa qalad sameeyaa way dhacdaa, waana la ganaaxaa. Ise intooda badani 10-ka kama horreeyaan badanaa intooda badan. Laba shay baa sababay. Sababta koowaad waxay ahayd meeshii laga dhisi lahayd oo aan de marka horeba diyaarsanayn. Degmada 26-ka Jun waad wada ogsooneydeen xaruntii guud ee berigii hore ay geli jirtay. De waa maanta meesha madxafka qaranka ah ee qaranka iyo ummaddeena ay wada leedahay, waana meel dowladeed oo de meel si qurux badan inoogu dhisantay oo inoo hagaagtay. Intaanad kiray ku jirtay. Qorshayaasheeda dowladda hoose sanadkan maanta way noogu jirtaa, meel fiicanna way noo maraysaa, dhismaheeduna wuu bilaabmayaa, meel wanaagsanna waa laga dhisayaa, welibana meel lagu wado farxaynu ka dhisaynaa insha Allah oo qaranku raalli ka wada yahay. Waxay noqotay Gacmo Dheere dhulkii laga dhisi lahaa waanu helnay, waana diyaar. Waxaana lagu jiraa un qorshihii lagu dhiseeyey iyo hawshii sidii loo dhiseeyey. Sidii hore aanu tilmaamnayna afarta degmo ee harsan maanta Gacan Libaax dawaad ogtiino, iyada waa dumintii waa anagii ku samaynay, dhismihii baa bilaabmay, waanay socotaa. Waxaa dhay markaa 31-ka Mey, 31-ka Meyna guri weyn oo fooqay ku jirtaayo wadahadal wanaagsan baa iyagana halkaa nooga socda insha Allah biidnillahi kariim.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.